Ciidamada booliska maamulka Khaatumo State ee ka howlgala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xalay gacanta ku soo dhigay nin dhalinyaro ah oo lagu eedeeyay inuu dil geystay. Howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen magaalada Laascaanood ayay kusoo qabteen gacan ku dhiigle Cabdi Oog Maxamed Abuubakar, kaa oo ku eedeysan dilka marxuum Cabdiraxmaan Cawil Daahir. Ninkan dilka geystay ayaa la sheegay inuu isku dayay inuu ka baxsado gacanta laamaha ammaanka, waxaana xogta booliska siiyeen shacabka magaalada oo horseeday in gacanta lagu soo dhigo gacan ku dhiiglaha. War ka soo baxay taliska booliska Khaatumo ayaa lagu sheegay inay gacanta ku hayaan ninka dilka geystay, ayna horgeyn doonaan cadaaladda. Waxayna Xuseen in Laascaanood ay ka dhammaatay in uu baxsado qofkii dil geysta. Magaalada Laascaanood ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay dhowr dil oo ka dhacay gacanta lagu soo dhigay dadkii ka dambeeyay, waxaana qaar ka mid ah dadkii dilkaasi geystay lagu xukumay xukunno dil ah.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.